Qiimayso amaad cid feer ku dhufato, kaad feerka ku dhufatay waxba kaa iibsan maayo.
May, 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 may. Feerka waa la ogolyahay, laakiin waxaan la ogolayn
Haddaan doonana siyaasadda haddaan kala baxo, maxay habeenba habar baa eryanaysa, habeenba nin baa kursiga eryanaya, aarmaanka dambeen dhisaana burigu eryadaa horaan iskaga baxayaba siyaasadda. Bal taa ka warran lafteeda haddaan iyadaba faraha ka qaado.
Waxa weeye taa waxaan isla eegaynaa haddii ganacsigaas
Heesta maxay ahayd, Sahra Axmed? Haddaan dhulkayga in leeg fadhiisto, jacaylba farahan ka qaado, maxay ahayd heestaa? Ballamay.
Heesta markii hayo baldhameeya.
Anu iskuma wanaagsanin. Maxay tiri? Haddaan jacaylba faraha ka qaado, dhulkayga in leeg fadhiisto. Bal haddaan siyaasaddaba iska daaya ka warrama. Laakiin dee tiim dhalo oo taageerayaashaaba oo siyaasadda jecel baa
Mafiin baa igu ciyeysa dhulkayga haddaan fadhiisto.
Mafiin baa igu ciyeysaa haddaan siyaasaddaba iska daaya aniga horta mafiin baaba igu ciyeysaa.
Falaagee maxay qaaday?
Malaa hal nin baa igu yara hadhayo, saaxiibka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal intaana haddaan yar riixo oo aan Xamara yar tago oo aan yar isagana u macaaneeyo, haddaan siyaasaddaba iska daayo.
Miyaana ku hadhin tii Maxamuud Xaashi? Miyaana ku hadhin saaxiibka Maxamuud Xaashi?
Dee horta Maxamed Xaashi dhul hayga iibsado, intaasaa jirtaa. Hay dhulka dhul hayga iibsado Hargeysa ku yaal marka hore, xafiiskii xisbiga Kaahba marka hore hayga iibsado, halkaasaan ku tijaabinaya.
Waa diyaar, diyaar. Masallahaasoo kuma yaalo masallaha, diyaar weeyaan.
Muuse Abakarow, haddaad iga iibsataan saddex dhul, waynu Xaashi waynu ka wada hadli karnaa. Baashu saasay imka u shaqaysaa.
Laakiin Liibaan waxaad leedahay, laakiin kiro looma baahna miyaa?
Wanaagsan wey, si wanaagsan wey.
Kiro looma baahna wax laga iibsada leedahay.
Maxaa tidhi?
Laakiin Liibaan waxaad leedahay kiro looma baahna wax laga iibsada, kiro looma baahna wax laga iibsada.
Liibaan
Maya, ma waanu haynaa guryo waaweyn oo fooqyo karaa iyaga laftooda xafiiska u qabanaya.
Suldaanka waanu saf garanay, suldaanka waanu saf garanay.
Liibano.
Hawshaas waa dhamaatay.
Anigu dhul baan leeyahay, dhulkaygaa ma iibinaysaa? Waa ilaa 6 bilood weeyaan. Hodan Higis ku yaala, Hodan Higis.
Xagee ku yaal? Hodan Helisa.
Ah.
Waa la iibinaya, xafiiska ma tegaysaan? Un maalin waan idiin soo sawirayaa telefoonka xafiiska, inamada maanejarada waxoo dhan anay ii soo gudbinayaan, anigu halkan ka sii daynaya, waan sii sharaxaya.
Dokumentarigoodii iyo faylashoodii iyo waxoodii dhammaystiran baan haystaa.
Waxaaba xafiiskaad wada galaysaa, telefoonkaaguna halkaa igu soo qoraa. Horta qof kastaaba intuu follow ii taabto, telefoonkiisa buu soo dirayaa dadkii cayladihii doonaya dhulkooda. Marka waxaan leeyahay geeya.
Ah, marka in lixdaa iibiyaan doonaya oo lix oo saddex kale laygu dhiso.
Dee horta dhismaha construction anagu ma haysana, shirkadaha dhismaheedu la tegi, laakiin iibkay shirkadani ka shaqaynaysaa imika.
Waa sax weeye.
Ah. Waxba la isku dhismaya iminka, hadhow baanu furaynaa construction. Anagu dee sida Soomaalida ma wax isma dul saar saarayno. War anagu waxaan leenahay cagaftaadii halkan dhigo haddaad doonto, halkan noogu baarkin gare. Kii beerta doonayay cagaftii waa kuu haynaabaa. Kii fooq ka maarmay ee maanta business gelayo waa halkan. Kii fooq inuu dhisto doonayo, meel la degay oo xaafadiiba ku yaalaan oo dhisan, intaad koona cidlaa degilay, fooq diyaaraa jira. Injineeradana soo kaxayso, kuwii kale yaalinaha soo kaxayso, isla eega dee iibsada. Markaa waa intaas intaynu ka shaqaynaynaa.
Waa sax weeye.
Intaasaa ila faafinaysaan markaa, yar iyo weynba.
Hogaamiye, hogaamiye, caawa su-aali ma jiraan?
Su-aalihii haa, way jiraan, iska wad.
De hogaamiye, an waxaan ku leeyahay, an waxaan rabnaa inaan gobolka yaga Awdal aan goosano. Seed u aragtaa?
Horta taas inoo dambayse. Awdal waxaad ka soo baadhaa fooq iyo beer iyo dhul wareeg reeraha iibinaya. Shaqadaasaan ku dira. Anigu business baan baan imika.
Waa sax.
Siyaasi miya ganacsadaana imika.
Waa sax, hogaamiye.
Ay wax go'aya iyo wax ku darsanaya midna ma xiiseynaya.
Asalaamu calaykum, Liibana.
Calaykum asalaam, soo dhawaada, ganacsadaana iminka.
Waan ku salaamay. Horta intaas baan kula socday. Dee annagu dhinacayaga kililkaa noo dee imika unbaad meeshii loo baahnaa horta usoo dhaadhacda kowdhe.
Xagee kilarku dee Jigjiga mooyane xagee kala iib gelaysaa?
Dee Jijigadii unbaa iyadii ma weynaato sidii hore maaha imika.
Dee haya, Jigjigun baa iib gelaysaan kuri ee kilarka meel kaloo iibiye garan maayo. Daroor iyo Gaashaamaan dhulka iibiya yaa iibsanaya?
Dee daroori dee Gaashaamo imika iyadaaba la siinayaabe, iyadii baa la weyneynayaa.
Waayo, waan kaftamaya, iska wad.
Marka maasha Allah, horta imika waad soo dhaadhacday, dee waana dhiiqaysatay. Dee dhulka see markaa lagaga iibsanaya?
De waa la iska iibsanayaayo, adumaad iga iibsanaynin, adumaad iga iibsanaynin.
Dee seenan kaaga iibsanayn, maxaa dhacay?
De haa, waa iska caadi.
Dee wadadii loo baahnaa anigu aan
Waay, kaasina block buu qaata. Kasoo dhex mudaharaad baa layidhi.
Mawduuca naga bedelan inaad mawduuca meesha
Habeen dhow talana u yimiyo, deetana intaanan balogarayn buu iga cararay, laakiin maanta waan la gaaday oo dhulka maad adiga iga iibsanaynaa dhac.
Wax allaa wuxuu yidhi Liibaan, wixii lagu sameeyey baa ka badnaa, way kala joogaan.
Xalaal. Adna hoos u deg, anna waxba layguma samayn, anna waxba maa samayn. Ma hadow jooji, xalaal waxaan sameeyey ma jirto, anna wax layguma samayn. Waxaana ka sheekeynaysaanba garan mayno. Anu nin ganacsadaa baan, aniga cidina waxba iguma samayn, anna waxbaan sameeyey.
Warniyow Liibaanow, waan ku salaamay, maasha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, nin baa hadda wuxuu lahaa Jigjiga iyo halkaa imaa kililka shanaad. Marka tala ma ku daraysaa marka qofka meeshuu wax ka iibsanayo dhowr iyo 20 sano ama 10 sano ka dambe waxay noqon karta camal ma u tilmaami kartaa? Sababtoo ah ani hadda haddii la weydiiyo camal oo la yidhaahdo Jigjigaan gadanaya ka waran, waxaan isleeyahay micnaha dee Oromadii baaba kor taagan, waa kasii carar. Marka bal taladana noogu dar, Jigjiga hadda camal ma investment ma la gelin karaa? Waa ka baxay.
Jigjiga investment weyn baa la gelin karaa, Addis Ababana investment baa la gashan karaa, Kenyana waa la gashadaa. Investmentku kuma xidhna dhul, laakiin haddaad caruur ku kordhinayso loo mustaqbal oo Soomaali miyay joogtaa iyo diin Kristiyaan iyo Muslim iyo howlaha aad ku jirto, dee waxaan ku leenahay maya, deegaanadaasaa ku habboon. Marka mar walba meeshaanu kaa iibinayno waa ka tala bixinaynaa, waanan kaa joojinaynaa, maadaama ganacsigeenu yahay itus oo itaabsii. Qofna ma rabno, qof waliba maxaa doonaysaa baan lehay. Ma meel meherad noqota, ma wajahad, ma business, ma xeeb, ma cayladaa degaya? Meelaha qaarkood cayladii way ka guureen oo suuq bay noqotay, gawaadhidaa ku badatay, wii waa wii waa. Meelaha qaarkood waa cidlo shishe oo bas ma laha ama jaarar ma laha. Marka hadda haddaad aada isaga ladantood gaarigaaga iyo hawlahaaga iyo khaamtaadii wadataad koona u baxaysaa. Meelaha qaarkood waa meel soke oo baskii leh, buuqii magaaladana ka baxsan. Meel waa xiib oo carruurtaadu dalxiiska inay ku dalxiisayso, especially deegaankaagii inaan kugu celino adiga laftigaaga oo aad deegaankaagii tagto. Haddaad dibad qurba joogta, haddaad gudaha joogtana isla deegaankaagii uun aad dhul eegto. Waxaa laga yaabaa dhul lagu leeyahay qiimahaas waa intaa, inaanu saddex injineer u dirno. Qofku wuxuu noo sheegto maahe, dee waxa suuqa ka yaala iyo injineerada inaan kuu soo eegno. Marka injineero aada u muhiima shaqeynaya, qualified ku ah, oo qofka odhanaya dee intan lagaaga qaadan maaye, may baa diyaar u tahay mise ila meerayso. Marka kii laga baqsay laftiisa in dee wax loogu kordhin karo oo la xaladayn karo, oon u aragno dee inuu yacni dhul muhiim ku agi yaallo. Marka mar walba yani inta sawirada ay qolada Hargeysa soo gudbiso ayaanu anaguna honest opinion ku darsanaynaa, waayo ganacsigii been laga sheegay xaaraan buu iska noqdaa. Xaaraan haddaan doonayna xoolaha dowladahan iska qaadana. Haddaa fahanteen. Marka waa sidaa weeye. Qofkii wax ku soo daraya, taliya tusaale kusoo daraya, waa fantastic. Marka horta caawa intaasaan idin ogeysiinaya. Qaar dadka
Waliban talada waanu ku darsanaynaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya: maxaa xilligan kusoo beegay inaad ganacsiga waxa u kacdo ood siyaasadda ka baxdo, mar haddii dee aad geed iyo geed, god iyo geed baad u gashay inaad Cabdiraxmaan soo saarto?
Su-aalba maaha.
Dee dabcan walaalo, mar haddaa adeerka madaxweynihii soo saartay ood u dhimatay inaad maanta
Adigu waxaad tahay nin Sacad Muuse soo maaha?
Haa.
Marka waxaad leedahay Liibaanow, dee mar haddaad adeerkaa soo saartay, adeeradayna nala dhisay xisbiga Kulmiye hanagaga carari.
May wallaahi Samaroon inaad dhistaan jeclaa, kadibna aad ganacsiga aado, laakiin hadda adeerkii mar hadduu madaxweyne noqday siyaasaddii baan isaga tegayaa oo ganacsi baan bilaabaya. Waa maxay dee?
Haddaynu labadiiba isku wadna ka waran?
Dee waxaan isleeyahay haleeli maysi Liibano, mar haddaad ganacsi gasho wallahi inaad haleelin jaaniskaas ma jirayo, lacagaas unbaad aadaysaa. Labada waxaan kula lahaa jaanis intaad hayso waa inaad imika aad waddo bahasha nimankaa Samaroon, laakiin haddaad isku wadi karaysa de way wanaagsan tahay, laakiin ismelihi isku wadi karaya Liibaan hashu ama lacagta ama siyaasadda.
Dee waa run horta, haddaan lacag dhadhamiyo waxaaba laga yaabaaba inaan dhahdo kana waa fooq kale, kana waa guri kale, kana waa guri kale. Siyaasadda Kulmiye baa idhaa, Kulmiye muxuu ahaa, Kaah Wadani muxuu ahaa aan ku idhaahdo. Marka dee inaan businesska iska dhex galo, weli maan dhex gelin business anigu. Way jiraan meel yaroon share wax ku turtuura, laakiin business ma gelin oo family de business aan kasoo jeeda.
Oo egsta Hargeysa businessmanada ahaa baan kasoo jeedaa. Laakiin waxaan siri business khuseeya hadal ayaan jecela oo confrontation ah oo dadweynihii publicii la hadlaya. Marka business meel loo fadhiisto ma xamili karo, meherad iyo warehouse.
Liibaanan wuxuu kugu soo kordhinaya inaad waaxaha ku dadaasho si aad uga furi lahayd xafiisyadaada, oo wax walba xafiis u gaara. Waa hebel xafiiskeedu halkaas ku yaala, waaxda agteeda, saldhigga hebel agtiisa, eeg meelo caana.
Maya, telefoon baad naga soo qaracaysaa. War meelaan telefoon baad naga soo qaracaysaa, gaari AC la ku qaadaya, meeshii ku geynaya. Marka hal xarun bay magaalo waliba yeelanaysaa, laakiin gaariga guriga kugu imanaya, ku qaadaya, ku geynaya fooqii, dhulkii, beertii, hawshaadii. Marka adiga shaqadaadaba maaha. Ay ragga Hargeysa jooga iyo gawaadhidii iyo khaamtii baa kusoo kaxaynaysa ama dhulkii ku tusaysa.
Liibano, waxaan ku weydiiyey, maadaama aad ku biirtay, dee aad business bilowday, siyaasadiina ku jirto, siyaasad qabowna la wadayo, ma kula tahay mustaqbalka in dowladdu odhan karto ninkaas iska yimaado dhulka yaan la xidhin, maadaama siyaasadiina siyaasad qabow dhigay, businessna ku biiray?
Wallaahi xadhig badda ma daneeyo. Haddaan shimbira ka iyo hadhuurba ma beerteen.
Absolutely.
Marka horta xadhigba ma xiiseeyo iyo eryid iyo haddii lay xidho iyo haddii lay xukumay, wax maba kala jecliba. Xaggaa waxaan ka ahay qofka markay neerfo dhintaan soo xaggaa neerfahayguba kama shaqeeya. Marka haddaan businessman hayo, haddaan taajir, maxaa laygu xidhaya? Kii xidha waxaan leeyahay yeelkadaa, kii xukuma yeelkadaa, kii cafiye yeelkadaa. Anigu dee dambiile miihi. Mar haddaanan dambiile ahayn, alla tahay buu yidhi odaygii Hawiye. Marka ninka idhaa Liibaan waa dambiile, qac alla tahay baan ku leeyahay. Hadday noqoto intay deera business la isugu dhawaadana, reer Gabdoon iyo Muse Cabdallun baa madaxa isla geli. Businesskina reer Gabdoon iyo Ciidagalu baan xagga dambe ka gelin doonaan. Arday hantidiina ilaashada nabelhii baan leeyahay reer kaale. Marka nin afdheer baan iga lug bixi maayo, laigamaba lug baxayo. Hadduu imika ina ciro businesskayga u dhawaado, businessku reer Gabdoon iyo Ciidagalun buu noqonaya, bur baa la isla geli. Marka de maxaba layga maxaa markaa somaan kuna haddaan shibira ka boqonaya hadhuurba ma beerteene. Dowladdu hadday wadadaa iska martaan businesskaygaasaan wadanaya, hadday dalbatana dee diyaar baan u ahaa. Iminka waxaan ku jeedaa waa fooq, waa 20,000, waa 180,000 gurigani, fooqani waa 130, waa 160. Intaan intaa la yaaba dee gabalkuba dhacaya. Hadduu gabalku dhacana Ciro ka wada hadli mayno. Hadduu Ciro yidhaa waan ku caashaqsanaya ii sii wad, unagu seexda habeenkiina, dee waan u soo toosi. Waa intaasu xagele jira. Laakiin waan ku xukumaya, maxaa lagu xukumaya? Dad baan laayaa, sharciga dalkan jebiyaa, marka kalaan jebiyaa. Nin siyaasi aan aragtaydan dhiibto, taasina sharciga ma dimuqraadiyadda Somaliland. Marka dambiilaba mihi baan ku
Absolutely. Waa loo baahnaayo warna markuu dee dowladdu seexatana waa inaad soo toostaa kicisaa oo labadii isdhinac socdaan.
Haye, taa waanaan kicinayna. Maxaa inaan mafooqii baan iibiyaa mise dowladdii baan toosiyaa? Taas lafteedu ma wada.
Waan gartay taa.
Libaano, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Waxaan u baahnaa Berbera oo kale ka waran xagga xeebta agtiisa guryo ma ka iibisaan amba ma kusoo wareejisaan dadka?
Guryo Berbera ma laha badan oo la iibiyo, laakiin dhul baan ku haynaa aad dhisan karto waa xeebta ah. Waana laga helayaa guri laftiisa dhisan oo dareeri laha iibinaya.
Ha, guri dhisan oo xagga xeebta agtiisa baan doonayay, ilaa 5 qol ah haddii laga heli karo macquul tahay. Waxaan rabaa inaan insha Allah xafiiskaaga la soo xidhiidho.
Halkan message telefoonkaaga oo saddexan iyo message soo qora. Inamadan markaba gudbinaya, anna waan idinla hadlaya, waan isku ka xidhiidhinaya.
Haye guddoomiye, haye.
Waaya, marka haddaad xeebta doonayso iyo gudaha magaalada, marka Berbera xeebta guryaha ku yaala way yaryihiin, laakiin gudaha magaalada la helaya. Waaya, yaa kale fikrad nagu daraya? Qofkii fikrad nagu daraya ama comment ka dhiibanaya, ahlan wasahlan. Siyaasi.
Dee qolooyinka sheerta bixsanaya, hadday gaadiid noqoto iyo hadday cagafyo noqoto, kuwaana soo dhaweey cagafyadan dhaamamka qoda iyo beeraha, balliyada, barkadaha ya iyo dadka doonaya dadkooda inay barkada qodaan.
Maya, hadhow eeg, darajada labaad baynu doonaynaa inaynu sheerka samayno markay shirkadu kacdo. Darajada labaad qalabka dhismaha ugu waaweyn ee ugu culus ayaan shareholder u samaynaynaa.
Oo dhaqaalo badan soo saara, laakiin imika ma aha. Waa fahantay maanta umalaynay?
Si fiican.
Waa second stage. Marka dukaankii wax walba haya, haddaana waxan waxanna waxanna, yani shaqada focus bay u baahanta. Marka focuskeenu waxa weeye iibka beeraha, dhulka, hantida, dayactirka, la wareega iyo isu keenida. Waa waxa weeye real estate. Waa intaa marka koobaad, darajada koobaad waa intaa. Qabiil lama laha oo Hargeysa cid kastaa maalgashan karta, cid kastaan ugu yeedhaynaa, oo dad badan baa dee anoo asxaabnay baaba imika iibsanaya dhulka qaarkii oo maalgashanaya oo doonaya carruurda inay dejiyaan ama keenaan. Marka waxay ku xidhan tahay dee dadweynaha iyo ummadda iyo farsamadeeda. Inta waa la haysataan. Yaa kale fikrad kale nagu soo kordhinaya? Soo dhag maaha, waan isla waaf.